Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Kulamadii caawa la ciyaaray Carabao Cup-ka, shan kooxood oo London ka tirsan oo caawa laga soo cirib tiray, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham oo caawa laga reebay. Bal waxaynu eegi doonaa xulalka ku dhawaaqay Faransiiska iyo weliba USA oo iyaguna soo bandhigay liiska xidiga uga qeyb galaya koobka adduunka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda Liverpool iyo mulkiilayaasha la xidhinayo shirkadda reer Carabeed oo aada lagu saadaalinayo. Bal muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Runtii haddaynu ka horumarno kulamadii caawa la ciyaaray, shan kooxood oo magaalada London ka tirsan ayaa caawa laga soo cirib tiray Carabao Cup, inkastoo aan dareensannahay in kulamadan aanay muhiimad fara badan kooxuhu aanay siinin, oo inta badan xidigihii koobaad loo dhigtay oo xidigaha dooqa labaad ay wada ciyaareen. Haddana shan kooxood oo ka tirsan London ayaa caawa laga reebay. Arsenal, Chelsea, Crystal Palace, Tottenham iyo West Ham ayaa shantaasiba waxaa caawa laga soo cirib tiray tartanka Carabao Cup oo dhammaantood laga soo reebay. Runtii Tottenham ayaa Nottingham Forest ayaa 2-0 ku garaacday oo kasoo takhallustay Carabao Cup-ka, sidaas inooga soo hadhay. Arsenal oo sanad kale loodin la'yahay oo dhinaceeda dhulka la dhigi la'yahay, Brighton oo ka madax adag sanadkani ayaa 3-1 kusoo garaacday. Runtii Arsenal Carabao Cup-ka muhiim buu ahaa inuu ku guuleysto, 3-1 ayaa lagu soo garaacay. Nketiah ayaa u dhaliyay goolka Arsenal. Saddex kale ayaa runtii laga badiyay kooxdani Arsenal. Intii hal gool ka horumartay, maxaa ka raacay ayaa saddex lagu bedelay. Runtii iyada Liverpool ayaa dirqi ku baxsatay oo kooxda Derby County. Liverpoolna isbedelo fara badan ay shaxda ku sameeyeen, xidigoodii koobaad waa dhigteen, haddana 3-2 rikoodhayaal ay Derby County ayagu caawa ay kusoo dhaafeen, sidaasina waa uga soo gudbeen Carabao Cup-ka. Laakiin maxaa ku dhacay Chelsea? 2-0 ayaa lagu garaacay. Xitaa la Man City xidigeeda dooqa labaad lama loodin karo kooxda. Runtii Pep aad ayay iskula haystaan, waxba lagama qaban karaayo. Xidigaha fadhiya kuwa ciyaarayaaba ka daranba. Julian Alvarez oo lagu ciyaarsiiyo, Haaland oo lagu fadhiisiyey, maxaa shaxdu iska bedeshay? Runtii lama oran karo Man City waxaana ku ciyaaraysa waa shax labaad, lama oran karo. Xidigo runtoodii kuwa kula ciyaarayay ka daran ayaa la ciyaarayay kooxda Chelsea. Blake Mahrez, Grealish, Julian Alvarez oo weerar lagaga dhigo, runtii caadi ma. Laporte, Ruben Dias, Sergio Gomez, Gundo, Rodri ayaa intaasaa ka ciyaarayay, lama oran karo. Runtii Chelsea iyadoo xidigoo muhiim u ahaa ayay dhigatay, laakiin maxaa ka raacay kulankani? 2-0 ayaa lagu garaacay. Mahrez iyo weliba Julian Alvarez ayaa labada gool ee kooxdani Chelsea lagu garaacay ka kala dhaliyay. Laakiin sanadkani waxa ay isbedel fara badan oo ka yimaatay kooxda Atletico Madrid. Tartanka Championka kasoo hadho, waxa u raacaya guula laga gaadhayo horyaalkii La Liga. Runtii waxaad moodaa in kaalmaheedii iyo fursadaheedii ay kooxda Atletico Madrid ay soo luminayso sanadkani, ay soo dawaqayso. Runtii kaalinta saddexaad bay ku jirtay, iminkana markaasi waxay maraysaa lixaad, oo runtii kaalintii koowaad waa kasii dheeraanaysayo, horyaalkii waa kasii fogaanayayo, Champions League waa kasoo hareen, Europa League waa weydaarteen. Runtii Atletico Madrid sanad xun ayay ku jirtaa, oo runtii Simeone tababaraheedu iyo weliba kooxduba waa wada wareersan tahay, oo taasi horyaalkiina waa kasii fogaaday, Europa League-na fursadii waa u waayeen oo groupkoodii kaalinta afraad bay u dhaceen, Championka waa soo hareen. Runtii wareer ayaa kooxdana haysto, waa kaasi iminkana kaalintii kasii dhaadhacday oo lixaad ayay sii maraysaa. Kuwaasi kulmadii la ciyaaray weeye. Haddii eegno xulalkii ilaa haatan ku dhawaaqay xidigahooda uga qeybgalaya koobka adduunka, USA Faransiiska ayaa soo saaray. USA waxaa hogaaminaya xidigaha u safanaya koobka adduunka, Pulisic ayaa hogaaminaya. Ugu dambeynna xulka USA waa lasoo saaray. Dhawaana waxaa la sugayaa Britole, kooxo fara badan inay ku dhawaaqi doonaan ayaa la sugayaa. Faransiiska oo sidai maanta sheegnay aynu lahayn waa lasoo saari doonaa ayaa isagana ugu dambeyn laga soo saaray, mar dhaweyd ayaa isagana la shaaciyay. Runtii ciyaartoyda qaranka Faransiiska uga qeybgalaya koobka adduunka oo dhammaystiran, waxaa goolhayaha loo soo qaatay saddexda goolhaye Areola, Lloris iyo weliba Mandanda. Saddexdaasi goolhaye ayaa loo soo qaatay. Daafaca waxaa iyagana loo soo qaatay xulka Faransiiska Lucas Hernandez, Theo Hernandez.
Kimpembe, Kounde, Konate, Pavard, Saliba, Upamecano, Varane. Varane oo dhaawaca ayaa xitaa lagu darsado. Ninka waa ka maarmi waayey tababaraha xulkani Faransiisku, xitaa waa ku darsaday. Runtii daafacu sanadkani ma kala dhacayn, xidigo fara badan oo muhiim oo daafaca runtii intoodii ugu muhiimsanaa waa soo qaatay, inkastoo qaarna laga tegay. Khadka dhexe waxaa hogaaminaya Camavinga, Fofana, Guendouzi, Rabiot, Tchouameni, Veretout, intaasi ayuu soo qaateen. Runtii khadka dhexe waxaad moodaa in sanadkani wax ka yara qaldeen, laakiin labada xidig ee seegaya ee N'Golo Kante weliba Pogba waxaa leeyahay positionkoodii waxaa buuxinaya oo marag madona le oo buuxin doona Camavinga iyo weliba Tchouameni. Waxaa leeyahay Casemiro, Pogba iyo weliba N'Golo Kante, labadana ciyaartoy ee iyaguna khibrad leh ee kooxda Real Madrid ka wada tirsan ayaa positionkaasi buuxin doona. Weerarka iyaguna waxaa hogaaminaya Benzema, Coman, Dembele, Giroud, Griezmann, Mbappe, Nkunku. Xidigahaasi ayaguna hogaaminaya weerarka la soo qaatay. Runtii waa jiraan xidiga laga tegay oo aan la soo qaadanin, waxaana kamid ah daafaca Real Madrid ee Ferland Mendy ayaa isaga laga reebay liiska xulka, waxaanu ka maqanyay ninkan xulkiisa Faransiiska ee uga qeyb galaya koobka adduunka sanadan 2022. 12 cisho kadib baa inoo furmi doona ninkaasi, fursadiisa waa indhaaftay. Deschamps, tababaraha xulka Faransiiska oo ka hadlaya Benzema, ayaa waxa uu leeyahay kulamadiisii ugu dambeeyay waan ogahay inaanu kooxda Real Madrid aanu ciyaarin. Waxaanu leeyahay Benzema waa ka fiirsanayaa in koobka adduunka ciyaari karo. Wuxuu leeyahay waxaanu rajeynaynaa inuu diyaar noqon doono xitaa kulanka ugu horeeya ee Australia ay leeyihiin. Kulankaasi waxaan rajeynaya inuu ciyaari doono leeyahay. Benzema waa isqiimeynaya in uu ciyaari karayo koobka adduunka, dhaawacyadii soo gaadhay kooxda Real Madridna ciyaari maayo ninkani ilaa iyo koobka adduunka laga gaadhay. Waxaa la filayaa in aan garoomada lagu arki karin. Xulka qaranka Senegal oo isaga uu ka dhaawacmay Sadio Mane ayaa haddana warar soo baxaya waxaa la sheegayaa xulkiinu ku darsadayba Sadio Mane ciyaartoyda uga qeyb galaya koobka adduunka, xitaa isagoo dhaawac ah. Tababare Ciise ayaa waxa uu soo wadanayaa Mane xitaa haddii uu ciyaari karayo kaliya kulanka saddexaad ee gurubyada ugu dambeeya ay leeyihiin. Xitaa kulankaas intuu ciyaari karayo Sadio Mane waa soo qaadanaya xulka Senegal oo sinaba ugama maarmayaan ninkan Sadio Mane ahaa. Xulkuna waa soo qaadan labadii, haddii xitaa dhaawac kasta yahay waa soo qaadanayaan, waaba kusoo darsadeenba liiskooda. Fursadda haddaba xidigaha cusub ee koobka adduunka ay leeyihiin baynu eegi doonaa. Runtii koob kasta xidiga ayaa lagu bartaa, koob adduun oo bandhigyada caalamiga u sukeen bara oo dhaqaaqya sameeya oo kooxa waaweyn taga oo sidaasi ciyaartooye waaweyn ku noqda. Koob adduun kastaana xidiga ayuuna baraa. Haddii eegno sanadkii 2014-kii xidiga aynu ku baranay waxaa kamid ah James Rodriguez oo isla sanadkaasi xulkiisa Colombia wacdara ka dhigay, oo isla sanadkii 2014-kiiba dhaqaaq u sameeyey kooxa ugu waaweyn qaaraddaas Yurub oo kooxda Real Madrid aaday. Runtii koobka adduunku fursad waxa uu leeyahay xidigaha cusub oo lagu barta oo dhaqaaqyo waaweyn sameeya oo sidaas uga mid noqda xidigaha waaweyn ee kamid ah xidigaha ugu fiican dunida. Runtii koob kastaana xidig weyna baraa. Sanadkii 2014 James mina baray, sanadkana waxaa laga yaabaa in xidiga waaweyn aynu ku baran karno. Ninkii Son Heung-min ayaa waxa uu shaaciyey inuu ku guuleystay qaliinkii. Waxaanu leeyahay diyaar ayaan wahay inaan ka qayb qaato oo aan ka qayb galo koobka adduunka. Ninkan oo kamid ah xidigaha shaki laga jirin inay seegi karaan xulalkooda ee waxa uu leeyahay diyaar baan aho, qaliinkiina waan ku guuleystay. Waxaa la filayaa inuu diyaar noqon karo. Lewandowski ayaa waxaa la guddoonsiiyey gooldhalinta qaaradda Yurub. Hadda waa qaaradda Yurub oo dhan oo ku guuleystay xilli ciyaareedkii hore ayaa farta laga saaray abaalmarintan oo xaqa u lahaa oo ahaa xilli ciyaareedkaasi ninkii ugu goolasha badnaa qaaradda Yurub oo dhan. Waana markii labaad ayuu ninkan ku guuleysanayaa. Waxa uu in yar u jira oo uu doonayaaba inuu jabiyo ama uu gaadhaba rikoodhka Lionel Messi aynu saddex jeer ku guuleystay abaalmarinta qaaraddaas Yurub. Ninkii Lewandowski ahaana waxa uu soo marayaa laba, hal baa uga dhimasay rikoodhka Lionel Messi uu gaadho Lewandowski. Kooxda Manchester United ayaa waxaa leeyahay waxay ka fiirsanaysaa inay lasoo wareegto xidiga kooxda Napoli ee Victor Osimhen.
Ninkan ay xiiso weyn ay u sameynaysaa kooxdii, waxay doonaysaa in weerarkeeda ay ku xoojiso ninkani oo sanadkani qaab ciyaareed aan caadi ahayn ku socda, ilaa kooxdiisa Napoli oo laga yaaban yahay oo sanadkan la joojin layahay oo dhinaceeda dhulka la dhigi layahay. Kaliya Liverpool oo champion ka badisay mahaane, in laga badiyo kooxdani maaraba waa loo laayay. Marka Osimhen oo kamid ah xidigaha goolasha ugu badan dhaliyay, runtiina xidiga hogaaminaya Serie A gooldhalinteeda, ay kooxda Man United ka fiirsanaysaa inay la wareegi karto, inkastoo madaxweynaha kooxdu uu sheegay ninkan uu muhiim u yahay waana u socnin inay iibiyaan, haddana indhaindhayn bay ku wadaa Man United in weeraryahankaasi ay iibsan karto. Haddaba kooxda Liverpool ee waxaa la sheegayaa inay u dhowdahay inay noqoto koox laga leeyahay wadamada Carabta. Carabta imika soo dhigtay oo koox iibsanaya oo runtii kooxa fara badan iibsaday. Iminka Liverpool waxaa lagu wadaa inay koox Carbeed noqoto oo Carabtaasi ay iibsato, kuwaasi oo ku sameyn doona sida lagu yaqaano ay caanka ku yihiin maalgelino fara badan oo ciyaartoyo waaweyn ay keeni doonaan oo isbedelo fara badan kooxaas ay ka dhaliyaan, si kooxaha hadda Carabta haysato ay ugu dhaqaale badiyeen kooxaha kale oo ay uga tun wen yihiin. Haddaba shirkadda maalgelinta u qaabilsan Dubai ee Dubai International Capital ayaa waxaa la sheegayaa inay Liverpool ay duldhigtayba lacag gaadhaysa 5 bilyan oo dollarka Mareykanka oo ay ku dalban doonto si ay si buuxda ay ugula wareegto kooxdani Liverpool. Markii hore 4.3 bay xaaladdu ahayd, laakiin waxaaba la duldhigay 5 bilyan. Runtii taasi waxay ka dhigan tahay in laga daba haro oo aan lala loolaminba shirkadani. 4.3 bay ku rabeen, 5 bilyan baa laisla sii marayayo. 5 bilyan ayay kooxdaasi qorsheynaysaa in Liverpoolba ay kula wareegto oo ay ku iibsan karto. Manchester City iyadana waxaa leeyahay waxay horumar weyn ay ka sameysay xidiga sanadkan la isku wada hayo ee kooxaha fara badan ay wada xiiseynayaan ee la wada doonayo ee runtii noqon doono boqorka suuqa soo socda ee koox walbaaba ay xiiseynayso ee qiimihiisa ay cirka sii geysay kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Ninkan Ingiriiska la isku wada hayo ayaa waxaa leeyahay kooxdii Man City ahayd horumar weyn ayay ka sameyso. Waxaaba loo saadaalinaya inay qaadan karto dhaqdhaqaaqyada sameynayso iyo sida ay u doonayso in xidigan muhiimka ah khadka dhexe ay gacanta ugu dhigi karto. Juventus ayadana waxaa leeyahay waxay kusoo biirtay xiisaha Jorginho oo runtii kooxda Barcelona u kaliyeystay oo aad loogu xiiseynayay oo aad halkaasi Barcelona iyo Catalonia runtii ninkan looga wacay. Waxaa leeyahay Jorginho waxaa kusoo biirtay Juventus oo ay ku hordami doonaan labadani kooxood ee Juve iyo weliba Barca ay ku wada hordami doonaan. Ninkani Chelsea free ayuu ka noqon doonaa markuu heshiiskiisa dhowrka bilood gaadhsiin uu dhamaado, markaasi ay isku dayi doonaan in kooxa kale uu aado. Waxaan leeyahay Juve iyo Barca waxay ku dagaalami doonaan khadkan dhexe reer Talyaani ee Jorginho. Wararkeena ciyaar waa naga intaa, saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.